Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixin aanu markaasi ku eegi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu soo jawaabaysay Somaliland. Waxay sheegtay amara duldhigtay qaar ka mida ganacsatada dalka ee waaweyn, xawaaladaha waaweyn ay ka mid yihiin iyo ganacsatada kala duwan. Waxaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya amarada kasoo baxay ay ku sheegtay inaan la isticmaali karin magaca Somaliland. Hore waxay sidoo kale ay degniin ugu direen shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, ay ugu baaqeen in ay bedesho, sidoo kalena halkii ay ka ahayd Hargeysa Somaliland ay u isticmaalaan Hargeysa Soomaaliya, taasi oo aan la cayimin meelna lagu sheegin. Sidoo kalena ay si deg dega ay markaasi diyaaradda Ethiopian Airlines ay arrintaasi uga jawaabtay, iyada oo ka dhigtay Hargeysa Soomaaliya. Arrintan ayay dadku si weyn u falanqeynayaan, si weyn ayaa looga hadlayaa. Maxaa waqtigani kusoo beegay inay markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidan ula dagaalanto Somaliland oo ay meelo badan ay isku daydo in ay arrintan? Waxaa si weyn uga soo jawaabay oo sidoo kale ka hadlay bulsho kala duwan. Arrintan ayaa haddaba saameyn weyn ku yeelatay Somaliland, si weyn ayaana looga hadlay. Waxgaradka iyo cid kastaba waxa ay markaasi ay si weyn ugu jawaabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal dheer u baahiyey. Waxa uu kaga hadlay faragelinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Somaliland, isagoo digniin adag u diray markaasi maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, musharaxu waxauu kaga hadlay musharaxnimadiisa, isagoo sidoo kalena sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka yahay musharaxa inay meel adag ay ka taagayeen qadiyadda Somaliland, sidoo kalena aanay marnaba gorgortan aanay ka gelaynin jiritaanka Somaliland iyo madax banaanideeda. Waxa uu sheegay in xisbiyada qaranka iyo ururada iyo xukuumadda Somalilandba ay meel uga soo wada jeedaan difaaca dalka. Musharax Ciro ayaa qoraalkiisu ku faafay baraha bulshada oo markaasi si weyn arrintan ugaga hadlay, isagoo qodobo kala duwan kusoo qaatay, sidoo kalena fariin u diray shacabka Somaliland.